Wasiirku maadaama uu yahay mas-uul xil caam haya, inuu hadalkiisa xaqiiqda ku dhiso ayay ahayd. Waxa uu meel kaga dhac u geystay shirkad ganacsi ah oo bareefad ah, isagoon wax xog ah ka hayn oo dhammaystiran, oo aada moodid inuu xogtiisa ku dhisay arrimaha social mediaha ka socda. Taana waxaa caddeyn u ah, wasiirku wuxuu yidhi shirkadda xajka ka shaqeeya waa shirkadda Jubba Airways oo keliya. Taana xaqiiqda kuma dhisna. Arrimaha xajka waxaa ka shaqeeya shirkado badan oo Soomaaliyeed. Taana wasiirku dhinac buu ka maray. Waxa uu kaloo wasiirku yidhi shirkadda Jubba Airways uma diidanin buu yidhi inay ka shaqeyso arrimaha tigidhka. Taana waxaan leenahay wasiir, shirkaddan waa shirkad ganacsi ah oo private ah, arrimaha ay ka shaqeynayso iyo waxyaabaha ay qabanayso iyadaa u madax bannaan. Haddaanu nahay shirkadda Jubba Airways, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku dhowaad 17 sano aanu ka shaqeynaynay arrimaha xajka, annagoo dadweynaha Soomaaliyeed u qabanaynay adeeg hufan una fududeynaynay gudashada waajibka xajka. Waxaa isweydiin mudan, ka hor inta aysan shirkadda Jubba Airways aysan bilaabin arrimaha ka shaqeynta xajka, dadweynaha Soomaaliyeed waxay kala kulmi jireen adeega xajka dhib aad iyo aada u fara badan, hadday ahaato deegaanka, hadday ahaato arrimaha duulimaadka, aad bay dhib fara badan ka mudan jireen. Kadib shirkadaha Soomaaliyeed markay bilaabeen adeega fududeynta adeega Soomaali xajka markay bilaabeen, waxay u sahleen inay u kireeyaan guryo aada ugu dhow dhow xaramka. Sidoo kale waxay u fududeeyeen isku xirkii duulimaadka. Awalna arrintaa cabasho fara badan iyo dhib fara badan baa ka haystay. Shirkadda Jubba Airways dadweynaha Puntland waxay ku haystaan adeeg aad iyo aad u fara badan, iyadoo ka operate gareysa xarumaha magaalooyinka ugu waaweyn ee Puntland, sida magaalo ganacsiga Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo. Dhammaan waxaan ka fulinaa adeeg duulimaad oo aad iyo aad u dhammaystiran. Sidoo kale shirkadda Jubba Airways waa shirkadda keliya ee deegaanada Puntland ka sameysa adeeg duulimaad oo international ah. Sidaa wada ogtihiin, Jubba Boosaaso waxay ka sameysaa adeeg duulimaad oo Dubay oo toos ah, Boosaaso to Dubai. Ummadda Soomaaliyeed awal adeegaas dhib fara badan bay kala kulmi jireen, iyagoo u mari jiray dariiqyo aad aad iyo aad u fogfog. Hadda laakiin waxay qaataa flightkaas 2 saac iyo 40 daqiiqo. Sidoo kale waxaa baahi weyn ka jirtaa hadda adeega cargoga ah oo aan rabno dhowaan inaan soo kordhino adeega cargoga ah, taa oo aan fili doono insha Allahu tacaala inay baahi fara badan ay u qabaan dadweynaha Puntland. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan wasiirka cadaaladda dowladda Puntland oo ah nin mas-uul ah, shirkadda ganacsiga gaarka loo leeyahayna dhaleeceyn u geystay. Annagu haddaana arki lahayn codkiisa iyo muuqaalkiisa oo wada socdo, waxaan fili lahayn hadalka inuusan kasoo yeerin wasiirka. Laakiin mar haddaan aragnay wasiirka maqal iyo muuqaal inuu hadalka kusoo jeediyey, haddaanu nahay shirkadda Jubba Airways aad baan u dhaleeceynaynaa, waan cambaareynaynaa, waxaana ka rajeynaynaa arrintaa iyada ah inuu raaligelin ka bixiyo. Bilahi towfiiq. Cumar Cabdihaab Nudiyo.
Arrinta xajka wasiirku oo ka hadlay social mediahana waa lagu qoraa in cabasho laga muujiyey shirkadda Jubba Airways oo la yidhi qiimaha ayaa kor u qaada. Waxaynu ognahay xajku waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Ilaahayna markuu ummadda ku waajibiyey limit iyo xuduudba u yeelay, ma oran waa rukni inay ku waajibay sida salaadoo kaleeto. Limitka iyo xuduudda loo yeelay waxa weeyaan man istataaca ilayhi sabiilan baa Ilaahay yiri rasuulku. Waa qofkii awoodo, dhaqaale la bixi karo, muddada uu maqan yahay wax ku filan haysto, dadkii mas-uulka Ilaahay uga dhigayna wax ku filan uga tago. Maadaamay saa tahay, waxaan oo leenahay xajka marka loo barbar dhigo ummadaha kale soo xajiyo, ama Soomaali ha ahaadeen ama ummada kale ha ahaadeen ka soo xajiyo dunida kaleeto, dadka ugu jaban weeyaan Soomaalidu.
Xaqiiqada dadka soo xajiyey ayaa og oo la kulmo ummadaha ka imaanaya manaadiqda caalamka oo kaleeto. Waynu u jabannahay sababtoo ah duruufta dadka Soomaaliga ahu ayadaa marka horeba waxay tahay maxduud oo dhaqaaluhu waa kooban yahay. Waa nin geeliisa soo gadanhayo, waa nin booskiisa gadanhayo, waa nin arigiisa ka xajinayo. Ayada arrintaa ka duuleyso, Jubba way jebisay. 4,000 oo wax dhiman ayaa lagu xajinayay sanadkii hadda u dambeeyey, halka looga imaanayay Middle East ama Maraykan ama Yurub looga imaanayay $7,000. Waxaan leenahay marka xajku ma buunbuunsana, qofkii Alla ku waajibiyey ee awoodo unbaa gudan karo. Dadka mas-uuliyiinta ee wararku ka soo yeerayaan sida dhalinyarada social mediada isticmaasho oo kaleeto ugu degdega warka, waxaan leenahay waa inay ka fiirsadaan, raaligelina ka bixiyaan, maadaama Wasaarat Alxaj wal Awqaaf uu wasiirku ku magacaaban yahay. Waxaa la rabay xog badan inuu ka hayo qofka reer Puntlandka qarashka ku baxayo, shirkadda servicekan fulinayso qarashka kaga baxayo oo qof walba ku fadhiyo, qof walba waxa ku charge garaysmayo isaga ayaa la rabay inuu ogaado intuusan miidiyada tegin oo wuu soo xajiyay sanadkii dhowaato xajkuu joogay, uu ogaado shaqada baaxadda ay leedahay ay hayaan shirkadaha Soomaalida ee ummadda u fududeeya xajka. Waxaan rajeynaynaa wasiirku inuu arrintaa ka bixin doono raaligelin. Waana mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.